Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta u waramayey telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa ugu horeynba taageeray go'aankii xukuumaddu ay ku bedeshay taarikada gaadiidka. Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac ayaa xukuumadda ku bogaadiyey arrintaasi, waxaana uu sheegay inay wax badan ka qayb qaadanayso badqabka wadamaridda gaadiidka Somaliland iyo in la yareeyo gaadiid badan oo dalka soo gelaya. Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kaleba ayaa waxa uu yidhi:
Ila tahay aniga fikirkan baabuurta taarikada cusub ee gobol walba taarika lagu garanayo, waxay ila tahay arrinkaas waa sax, lacagta lagu soo rogayna waa sax. Waxaan baabuurtii waddankii way wareerisay, baabuur huudheyda ka soo buuxsatay waddankii oo kharibtay, boqolaal gaadhaa jooga, kumanaan baa jooga, meel walba way marayaan, dadaan garanayn baa wada, carruurihii baa loo iibinayaa, hooyaa tahriibtaa laga dhigay, hooyo ha tahriibin baa lagu iibinayaa, xoolihii baa loo soo xaraashay miyiga, shidaal iyo dhaqaale iyo spare part midna looma hayo, waddooyinkii bay wareeriyeen dadkii. Iminka accidentkii iminka gobolkan aan joogo ciiddii buu ka batay. Weligeed accident kama dhicin gobolkan intii laamiyadan yare la sameeyey iyo waxaas iyo intii baabuurtana soo batay ayaa accidentkii batay. Intaasoo boqol baa dhintay, intaasoo kiis baa laysku haystaa. Markaa dhibaatay soo kordhiyeen, dowladdu ha yarayso, ha xadido, baabuur cusub ha la keeno waddanka, cashuurtana sida Etoobiya ha qaali garayso. Dee gaadhi huudheedoo sida huudheedhka la keenayo markab lasoo buuxinayo, dee male adduunku waxaas. Marka ha la joojiyo, hana waxaana hana laga qaado, ha la xidhxidho gebigoodaba. Waa in laga safeeyaa waddanka waxaan baabuurtan bidixla ah weliba oo waddadii dilay. Midig baynu inagu, bidix baynu ahayn, midiglaa la keenay. Inagu ma Jabaan baynu iyo Ingiriis iyo Hindiya? Dadkii iminka way isku khalkhalay waddooyinkii, dhinacaad ka dhaafto iyo dhinac lagaa dhaafo midna garan maysid. Midda kale, wax allaale wixii reermihii joogay dunida gaadhi xun bay iibsadeen oo waxaasa oo jaban, oo dowladduna mala cashuur kama qaaday, waa la iska soo daayaa, dhinac walba uu kaaga imanaya. Marka haddii adeer waa fiican tahay, waanu taageersannahay, dadkana lacagta iska bixiyaanu leenahay. Qaadkaba waad siisataan iyo imaan la'aantaba iska bixiya lacagta. Waxaa ka daran annaga iminka waxay nagu soo kordhiyeen, gidaar walba khamraa lagu iibinayaa, khamri bay sidaan, gudcur walba way taagan yihiin, balaayo aanad garayn baa wadata, 500oo qaad qaadkii bay sidaan. Iminka xeebtan ka yimi 10 gaadhay dhaafo qaad kale, qaad sidaa, risaaqad kalena mari mayso. Marka baabuurtan waa in la qabtaa oo la xidhxidhaa, cashuurta laga qaadaa, weliba lagu kordhiyaa. Berberena waa in kastamku lacag badan ka qaadaa, gaadhi cusubna waa in la keenaa oo efficient ah. Huudheydh sagaal cudur sita bay inoo keenayaan.
Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV,